Haddana waxaan rajaynaynaa nasiib wanaag labadii madaxweyne ku-xigeen iyo talaashii taliyii ciidanka Puntland iyo talixigeenkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii intaba waxaan kormeer ku tagnay goobaha ay ka howlgelayaan oo hawsha ka bilaabayaan, taasoo runtii ah meel bilow ah, laakiin runtii aad u fiican oo aad arki kartid meel ay qorsheeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Galmudug sida ay saldhiggan u sameeyeen. Waxaanu maanta taagnahay saldhigga Shabeel, taasoo ah howlgallada iyo meeshii ay ku aruursheen ciidanka. Waxaan maanta runtii farxad ayadana noo ah inaan labada dhinacba aan isaga gooshayno oon hawshii kormeer joogta ku hayno, saasna ay ku socon doonto say ku bilaabatay.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan weli howlihii shaqo oo ilaa shalay aan bilownay aan ku dhex jirno. Waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee ku yaalla maaragtay Galmudug. Runtii saldhiggan waa barta maaragtay xarunta u noqon doonta ciidanka isku dhafka ah, waa meesha ay ku shaqayn doonaan. Waa meel maaragtay aad iyo aad u fiican, si fiican loo habeeyey, wax badanna u dhiman yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaan ciidanka inay maalinka Sabtida ay ka shaqo bilaabaan. Saan hore u codsanayna dadka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Halkan aan joogaa dee waa Galmudug State, maamulka Galmudug baan joogaa maanta. Waxaan ku jiraa saldhigga Galmudug State, saldhigga booliiska Shabeel baan hor taagna. Taasi runtii waa markii ugu horraysay, ma noqon doonto insha Allah markii u dambaysay. Marka dambe xoogaa waa sii dhaafayaa oo five star hotel iyo yaan wareey qadadeeda ka sii diyaarsan tahay maalinta dambe aan soo maro. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha degmaduna inuu nala joogo halkan, oo weliba nin aad ugu firfircoon. Maalintii dhoweydna waan ugu mahad celinaya hawshii magta ee aad runtii abaabisheen ku qabateen five star hotel, labada dhinacba, labada guddoomiye degmo.